Sixir kuma karayo oo il kuma karayso oo shayaadiin kuma soo dhowaanayso oo malaa'ig baa ku waardiyeynayso haddii aad samaysid arrinkan yarka ah. Dadkii maanta waxay la wada xanuunsan yihiin xasad, sixir iyo il iyo shayaadiin bay dadkii la wada xanuunsan yihiin. Xijaabkan adag baan kuu sheegayaa. Sidoo kale walaal, walaalo badan u gudbi si ay uga faa'idaystaan, ha isku koobin. Arrinkaa waxaa weeyaan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka yidhaahda subxi laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer subaxi qofka yidhaahda, nebigu wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qof xureeyay 10 qoorood ama 10 addoon intuu soo iibiyey oo suuqu ka soo iibsaday haddana xureeyey ayuu la mid yahay. 100 dembina waa laga tirtirayaa, 100 xasanana waa loo qorayaa. Maalinkaasna xijaab iyo xirsi bay u noqonaysaa ilaa galabtii laga gaaro, oo shayaadiin uma soo dhowaan karto, saaxir uma soo dhowaan karo, il iyo xasad iyo wax kasta oo dhibayo waa laga ilaalinayaayo, malaa'ig baa waardiyeynayso. Haddana galabtii haddii aad 100 ka akhrisid, habeenkaas oo dhan waa lagu waardiyeynayaa oo shar oo dhan baa laga ilaalinayaa. Maalinka qiyaamana ma imaanayo qof ka fadli badan ilaa qof intaas ka badan ka akhriyey mooyaane. Allahu akbar. Xaggee baa laga helayaa darajadaas qaaliga ah? Badanaa dadka maanta ducadaas ma akhriyaan, qaarna way ilowsan yihiin, qaarna maba garanayaanba. Walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Maanta kadib ha ka tegin ducadaas. Xaggee baa laga helayaa 100 dembi oo lagaa tirtiro, 100 xasana oo laguu qoro, 10 addoon aad xuraysay ajar leeg oo laguu qoro, iyo xijaab aan cidna kuu soo dhowaan karin, shayaadiinta lagaa ilaaliyo? Xaggee baa laga helayaa ducodaa yarta ah? Wakhti gaaban baad ku akhrin kartaa 100 jeer, dantaadaa ku jirto. Waxaan kaa codsanayaa inaadan halmaamin oo ducadaas aad akhrisid maalin kasto, subaxdiina 100 ka akhrisid, galabtiina aad 100 ka akhrisid. 10 qof, 20 qofna la wadaag si ay u akhristaan. Ilaahay ha ku bara.